Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka Ilaahay inoo soo dejiyey. Waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Bacda asalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inaga dhigay islaam, inagana dhigay inaan nahay ummad ducaada, keena ugu horreeyay, keena ugu dambeeya. Ummaddaana aanu nahay ummaddii Ilaahay intuu ummado uu soo saaray ummadda uga khayrka badneed. Liajli daalika, hadda kahor waxaan soo geliyey kilib yar inan yara muslimada inan saaxiibteeda oo la ganacsata ay ku xadgudubtay ilaa ay u adeegsata falka sixirka ah. Kilibkaas ayaa waxaa daawaday inan kale muslimada Soomaaliya qayb ka mida ku sugan. Isla ficilkaasoo kale iyada lagu sameeyey ayay warqado saasoo kale ay meel ka soo bixisay gurigoodii bay iisoo dirtay. Waa tata arkaysaan meesha saaran. Inantanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iyada iyo ehelkeedii ka badbaadiyey. Waxaase loogu talagalay walaalaheed qayb ka mida oo magaca meesha ku qoran in nin loo jujuubo ama loo sixiraayo. Laakiin tii horaan soo duubay, tan ayaa xoogaa waxay kaga mucjiso badan tahay. Sixirka falka qaabka loo adeegsada aad buu u tira badan yahay. Qofka waa cuntaa loogu daraa ama cabitaan baa loogu daraa ama waa la taabsiya, waa lagu salaamaa ama dhulka loo daadiyaa si uu uga istaago. Laakiin qaabkan qeyb ka duwan weeyaan. Waxaa la yidhahdaa sixru lmuwakkaliina biljaan. Waa sixirka waa la sameynayaa, jinkii baa loo wakiilaya, loo dhiibayaa. Xilli familka ama cidda ama qofka loo adeegsanaya khafladu ku sugan yahay ayuu qaadaya, meesha loogu talagalay buu dhigaya. Mucjisada marka gabadha ay la kulantay waxaa ka mid a hooyadeed baa lacag meel dhigatay. Maalinkii dambe bay doontay lacagtii inay isticmaasho. Markay u dhaqaaqdo lacagtii soo baxsa istiraaday bay waxay aragtay bacdaasaad arkaysaan ee buluugta ah oo sixirkii ku duduuban warqadda. Way soo saartay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala, way soo sawirtay, way ii soo dirtay. Maadaama falkaasaad ka hadlaysid bay tidhaahday oo kilib kalaa soo duubtaan daawaday, noo fasir. Inamo badan baa la dhashay gabadha. Ilahay subxana wataala ha barakeeyo familka, ilahina ha xifdiye. Inan ka mida ayaa waxaa loo juubayaa ama loo qasbayaa ama loo sixrayaa oo in loo duleeyo la doonayaa inan ka mid a inan magaalada la jooga, ciyaadan billaah. Ilaa maanta ay gaartay qofka xataa haddii uu dan yar qof uu ka yeeshaa, beddelku afkii uu kula hadli lahaa inuu fal sixir u tagu yidhaahda ha laygu sameeyo si qofkaasi aan u helo. Waxaana leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waqad makaruu makrahum wacinda allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda, famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Allahuma alcin alsaaxiriina bialsaaxiraat, allahuma alcin man sunica asixir, allahuma abdil bikuli dii caynin saaxir, allahuma abdil sixru alrijaal wa sixru alnisaa wa sixru asaaxiraat wa sixru saaxiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto makrigooda, sixirkoodana Ilaahay iyaga ha ku dabarogo. Ilaahay ummadda dhexdooda dhibkay ka wadaana Ilaahay ha ka saaro. Dadkay ordaya ee suxarada u tegaya, danahooda adduunyada ugu tegayow, waxaad ogaateen rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uu yidhaahday: ninkii saaxir u taga ee macnaha la kulma oo yacni waxaa weeyaan wixii uu sheegaya uu ka qaatayo, awalan tegitaanka u tagay 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Bal xadiis kale waxaa ku soo arooraya, hadduu u tago oo uu rumeeyo sixiroolaha waxa uu u sheegayo qofkaasi, haddii uu sixiroolaha wuxuu u sheegayo uu rumeeyayse, waxa uu beeniyey, uu ku gaaloobay, uu ka baxay, uu diiday wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo ah kitaabka Ilaahay. Inaad kitaabka Ilaahay rumaysa iyo in aad sixiroola warkiisa rumaysaa, war labadaa war meel aan ahayn oo war u dhacaya ma jiro. Ilaahay laga cabsadaa, loo toobadkeena dadkiina suxarada ah.
Ummadda dhibkaad ku haysaana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka qabto oo Ilaahay makrigiina idinku celiyo. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.